Aadka reer Maakhir waa lama taabtaan. Waxaan maqlayay magaalada Jiidaliyo ciidamada ay keeneen maamulka goonigooska Somaliland ayaamun bay kusii nagaan karaan oo intaan doorashada ka baxayno. Wixii intaa inoo xigaa, anigu tuutahaygii wali waa gashanahay, qorigaygiina garabka uu ii suran yahay, waa dhaqaaqi doonaa insha Allah bilaa kariim. Magaalada Ceerigaabo iyo degma Ceerigaabo tallaabooyinka ugu horreeya aynu qaadi doonno bay ka mid noqon doontaa insha Allah bilaa kariim. Marba cid meel ku shirinayo, waxaan ku leenahay barnaamijkaasi kuu socon maayo. Waxaynaga xiga maalmaha aanu dowladda dhisaynaan Laascaanood joogno, gobolkii iyo dalkiisa haddii laysku soo xoreedo, hankaaga iyo himilooyinka aad lahayd dib baad u liqaysa. Siyaasaddu waxay leedahay farsamo, farsamadu inay khaldanto maaha. Waxba social media iyo TikTok iyo Face.
Kulan wacan wanaagsan khayrta hawada nagala xirta halkaan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo shidaal baaris u saxiixaysa dowladda Maraykan. Maxaa isbedelay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa taliyaha sirdoonka dalka Suudaan oo gaaray magaalada Muqdisho, isla markaana ka dacwooday Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa ciidamada la keenayo gudaha Soomaaliya ee dalka Masar iyo markaa dhaqaaqyada ciidan ee ka jira gobolka Gedo ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladda Beled Xaawo aad u cakiran iyo markaasi maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamada Somaliland oo isku hanjabayo, saanad military oo loo daaburo Awdal State iyo xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia iyo Eritrea ayaa soo qaadan doonaa. Barnaamij shirgareeb meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Fargod oo raba in wax ka weydiiyo. Fargod oo soo dhawow. Taliyaha sirdoonka ee dalka Suudaan wuxuu gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna kulamo la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha sirdoonka ee Mahad Salaad. Wuxuuna aad uga dacwoonayaa nimanka la yidhaha Saciid Cabdulaahi Deni oo saldhig ka sameeyey halkaas Imaaraadka ugu sameeyey, ee lagana weerarayo meesha la yidhaha Dacmi Sariic iyo dhalkaas lagu caawinayo. Maxay kula tahay marka dacwadaas dowladda Soomaaliya sameysay, Siciidina ka qaban karta?
Wallahi waxaan aaminsanahay Siciid Cabdulaahi Deni haddii Eebbahay kuusan ogol yahay waa mudo gaar u tuman, dowladduna ismali waxbay hadda ka qaban kartaa. Haddii Eebbahay kuusan ogol yahay, Saciid Cabdulaahi Deni waa nin iska Imaaraati ah weeye, waa nin duulimaad ku ah dalka Soomaaliya, waa nin aan qarannimo ka shaqaynaynin weeye. Dowladdii hore Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ninkii burburiye weeye, midana ninka burburinaya weeye, tu kastoo timaada ninka burburinaya weeye. Marka waa ajande Imaaraati ah buu fulinayaaye, ajande Soomaaliyeed iyo mid Puntland iyo mid kale midna ma fulinayo. Arrintan taliyaha sirdoonka ee dalka Suudaan uu kala hadlay dowladda federaalka uu kala hadlayna, midhaale waxay u sheegayaan dee dalku waa iska federaal, waa dal waa hore la kala gogooyey oo cadowga ummadda Soomaaliya ay kala gogooyeen. Uma muuqato inay dhahayaan niyo waxbaan ka qaban karnaa, barki asagii baaba hadda nagu taagan inay dhihi doonaan baan u malaynaya.
Laakiin qorshooyina la soo dejiyey isla markiiba dowladda waxaa la sheegay inay hantida dibadaha u taalo in Qaramada Midoobay ka codsanayso in la xayiro Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaana safar socdaalada lagu soo xayiro oo dowladdu ay samayso xayaarada dhanka safarka ah. Labadaas arrin bas arrin culeys ku noqon karta Siciid Deni ma?
Waxaasoo idil wax ka fiican baa jirta. Waxaasoo idil wax ka fiican baa jirta. Nimankan hadda Suudaanta ama ma dheheen safar ha laga xayiro iyo waxa ha lagu sameeyo, midna ma dheheen. Nimankanu diyaarada miigihi iyo kuwa wax bambeeyaba way leeyihiin. Way hee way leeyihiin. Weliba buurta Suudaan markay ka soo kacaan dalka Eritrea saaxiib bay yihiin, ama Eritrea markay ka soo kacaan ay saaxiib yihiin bay soo dulmari, badda cas bay soo dulmari, iyo dhankan iyo maxaan ku dhahaa dhankan Somaliland bay soo dulmari, waaba daqiiqadaba. Meesha laga duqeyn hayaba dukum dakum ha ka dhigeen, ama haddii kale fariin intay u diraan Saciid Cabdulaahi Deni, ayar garow waa laisku waraysan ha dheheen.
Dee qalabkii ka hortago duqeymaha lagu xiro Boosaaso oo meesha looma soo dhawaan kara xeradaas in la duqeeyo, iska daay hawada la xiraba oo Suudaan intay wax soo baxdo waxba kuma duqeyn karto.
Way duqeyn kartaa, sababtoo ah waxa lagu xidhay waxa lagu xidhay waa wax laga ogaanaya gantaalla nimankii Xuutiyiinta ahayd xagga unbaa laga ogaanaya mooyaane, wax hadda qalabahoo diyaarado oo ka hortagayo gantaalla oo cayrsanaya maxaan ku dhahaa bahalkiiga ah ma jirto, xaaraan bay ka tahay, ma jirto. Marka aniga waa sidaan aaminsanahay weeye. Dadkuna commentiga nagula wadaagi karaane. Adlis haddii meesha lagu xidhayna, meeshan madaxtooyada ee Saciid Cabdulaahi Deni u dhex fadhiyo laftigeedaba ha ku dhufteen.
Arrinta waa fogeysay.
Hadda maya, Saciid Cabdulaahi Deni meel u socdaan jirin haddii walaal. Saciid Cabdulaahi Deni nin meel u socda ma aha.
Wadamada kale kasoo dacwoonaya leedahay Soomaaliya inta la iska dhaaf.
Sababtoo ah dhalinyarada ugu faraha badan ee Suudaan laguu sheegahayo ee Suudaan tegey laba maamul bay ka tegi jireen, weliba saddex meelood bay ka tegi jireen. Waa gobolka Banaadir lambar 1 waxaa ahaa, ma garanaysaa, Boosaaso iyo Boosaaso yaan la dhihina Puntland ba ah, lambarka labaad bay Somaliland galaysaa. Dadkii ardadiisii iyo dadkii ugu faraha badnaa wax soo baray hadda wasiiran aan u aqaana oo ku jiraba Niman
Soomaaliya inta badan Suudaan wax kusoo barteenba inta badan dadka hadda dowladda ku jira iyo maamul goboleedyada iyo
War Puntland nimanka wasiirada ka ah waa niman Suudaan wax kusoo bartay wey. Suudaan in badan bay dacwootay, way dacwootay. War Imaaraad baan dadkanagiiba waxaa dhammaynaya diyaarado meesha ka soo kaca. War Saciid Cabdullaahi Deniyow nadaa xataa fariimay usoo qoreen, wax walba kuwa ay ku sameeyeen. Dee waxaa la yidhi nimaan sharci kaa reebin shantaadu kaama reebtay dhahan.
Marka waa in go'aan la gaaraa leedahay.
Aniga waxaa la go'aan tii la gaaro. Adeero Suudaani haddaad dhagaha ku dhufan nimankaas iyo haddaad saldhigooda burburinayso iyo haddaad madaxtooyadooda Garowe ku taala burburinayso, intuba firiib inaad tahay yaa ficnaan lahayd dowladdu dhaha.
Aad iyo aad Fargodo waa mahadsan tahay. Gobolka Gedo xaaladeeda weli cariiriya sii gelaysaa ee hub aruursi iyo diyaargarow weyn ayaana jiro. Wadahadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo fashil ku dhow kadib markii la sheegay in Axmedoobe uusan ka tanaasulayn inuu iskaga dego xilka ee madaxtinimada, taasoo ay usoo jeediyeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya inuu iskaga dego Axmedoobe xilkan isaga tago. Go'aanka uu asagoo qaatan wuxuu yidhahday aniga waan kula loolamayaa madaxweynaha Soomaaliya meel walba ay noqoto. Marka dowladaha dariska ay u badan tahay inay kasoo horjeestaan aan leeyahay, xaaladun aad ay u cakiran tahay hadda iyo hub aruursi kow magaalada Beled Xaawi iyo Doolow iyo meelo kale ayaa la sheegayaa in sanad military la diyaarinayo. Ishaan ku hayn doonaa idan wax kasoo kordho iyo ciddii markaasi gobol Gedo ku guuleysato. Xaaladdu aad u cakiran ee gudoomiye Shimbir oo gaaray asagana magaalada Garbaharey, sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya uu taageerayo, waa gudoomiyihii dhammaa ee gobolka Gedo ugu magacawnaa maamulka Jubbaland. Marka arrinta duufaanta dhinac kale isla martaa is leedahay, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay muddo 3 bilood ah inay doorashooyinka hal mar isku sidkan ay qaban doonto, kuwa Galmudug, kuwa Hirshabelle, kuwa Koonfur Galbeed iyo kan Jubbaland cusub ee gobolka Gedo lagu qabanayo. Afartaba hal mar inay wada qabato ayay doonaysaa sida wararka nagu soo gaareen. Cabdiqaadir Firdhiye iyo doorashadiisana Khamiistay ku aadan tahay. Marka shan maamul goboleed oo dowladda doorasho u qabatay ayay noqonayaan markii laga reebo maamul goboleedyada kale ee Puntland iyo Somaliland. Wixii kasoo kordha arki doonaa, iyadana halkaasaan uga gudbaynaa. Fargodow, ciidamada Masar la keenayo iyo doodeeda inta badan iska taagan tahay gobolka Gedo ee lagu soo wado iyo ciidamada Etoobiya diyaargarow ku jiro, arrintaas waa iska socotaa. Haddaan tagno dhanka Eritrea, haddaan u gudubno iyo dowladda Etoobiya, hanjabaadii iyo saanadii military hadda weji kala yeelan kartaa haddiiba mar Masar iyo Etoobiya isqabteen. Eritrea markaan kuma degdegi karaan, soo ma?
Walla horta Etoobiya aad bay u diyaar garowday. Ciidan uma yara, hubna uma yara Etoobiya. Xaqiiqatan waana dal ballaaran oo waxay doonaysaa gebi ahaanba inay Eritreanka ku habsadaan bay doonayaan. Eritreankuna way ka diyaar garoobeen dagaalkaasi. Marka wuxuu noqon doonaa dagaal aan sahlanayn buu noqon doonaa, Gooniyo. Haddii uu qarxo, Abiye waa looga digay, Dr. Abiye Axmed waxaa lagu yiri dagaalkan wuu ballaaran doonaa. Nimankan Dowlad kalaa kusoo biiraya.
dowlado kale kusoo biiraya.
Nimankan maxaan ku dhahaa Eritreanka ah, Masaari baa garab taagan, Masaari baa daba taagan, dowlado fara badan baa ku lamaansan. Niman igu soo orodana ma aha wiilasha dhudhuuban Eritreanka, waa niman waxa weeye bahashay beerka u dhigahayaan. Marka Abiy Axmedna ciidamo fara badan buu haystaa, iyaguna ciidamay haystaan. Midda labaad, Abiy Axmed siyaasad ahaan gacanta kuma hayo labadii gobol ee xadka la lahaa dalkaasi Eritrea, gacanta kuma hayo. Waa dalka maxaan ku dhahay, waa deegaanka Amxaarada iyo deegaanka maxaan ku dhahay Tigreega, labaduba gacanta kuma haye. Waxaa kuwana Faanaha gacanta ugu jira, kuwana TPLF oo 1 malyan oo ciidan ku dhawaad haysata ayuu ugu jiraa. Marka Abiye caqabado fara badan oo ka hortaagan dagaalka Eritrea iyo ayaga ayaa jira. Eritreyaankuna way ka diyaar garoobeen. Imaaraadku waxaa la tilmaamayaa in shidaal bilihii ugu dambeeyey shidaal aad u fara badan oo kayd shidaal ah inuu usoo dhoofiyey dalka Etoobiya oo weliba si free ah shidaalka lagu siinayay. Waxaa kaloo iyadana la jirta in lacag loogu talagalay in muddo hal sano ay ku dagaalami karaan oo kharashaad ah in kaash ahaan loo siiyey dalka Etoobiya. Marka Imaaraadka oo asagu dana gaara kale gebi ahaanba Geeska Afrika oo doonaya inuu isku jabiyo ayaa dabada ka riixaya, Gooniyo. Maadaama Imaaraadka dabada ka riixayana, bal meesha ku dambaysa waan ogaan doonaa. Laakiin Imaaraadku ma aha dowlad maslaxa ee Geeska Afrika ka wada ma aha, ee fadqalala ayay ka wadaa. Nimanka shuluga xun ee Imaaraatiga laleeyahay waa niman waxa weeyaan masiibo ah oo dalal fara badan burburiyey, oo waxa weeyaan haddana doonaya Geeska Afrika labadan dal inay isku jabiyaan doonaya. Maslaxadooda iyaga khaaska u ah Imaaraatiga ayayna ka dhex arkeen ninka lagu magacaabo, Gooniyo. Marka waan ogaan doonaa bal meeshay ku dambayso, laakiin Abiy Axmed xaalado culus baa hor yaalla. Waa kii taliyihii lugta maalinkii dhowta lahaa dalka Etoobiya, ciidamihii maxaa weye gudihiina waa ka holcahayaa, dibaddiina cadow fara badan baana ku yeelanay ee ciidamada fasax waa kii lahaa taliyaha ciidamada lugta ee dalkaas Etoobiya, si aanu cadowganaga wax uga qabano nafasax. Marka waxaad moodaa in laysku daalay meeshan oo wax Etoobiya iyo Eritrea iyo qolyahan maxaan ku dhaha waqooyiga inay isfara saari doonaan baad moodaa. Dhanka dowlad deegaanka iyadana dee waad ogeedo baryahan xaaladaha ka taagna.
Dowlad deegaanka waa geli doonaa barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiya.